Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibada qaaliga ah meel walba adduunka aad ka joogtiin, kusoo dhawaada muuqaalkan iyo channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Bisha Ramadaan inta lagu guda jiro waxaa jira dad sameeya khaladaad aad iyo aad u fara badan. Waxaan muuqaalkan ugu hadli doonaa shan qodob oo aad iyo aad ay u wanaagsan tahay inaad ka fogaato. Haddii aan muuqaalka gudaha u galno, midda koowaad waa qofka inuu habeenkii dhan uu soo jeedo, maalintana uu seexasho ku dhammaystiro. Bisha Ramadaan waxaa ka mid ah khaladaadka aadka u faafay in qofka habeenkii oo dhan uu soo jeedo, halka maalintina uu hurdo ku dhammaysto. Dad badan waxay u malaynayaan in tani caadi ay tahay, laakiin dhab ahaantii waxay si weyn u dhimaysaa faa'iidada ajarka Ramadaanka. Marka qofku maalintii oo dhan uu hurdo, wuxuu seegayaa salaadaha jamaacada ah iyo akhrinta Qur'aanka iyo xuska Alle iyo fursado badan oo khayr ah. Soonku ma aha kaliya in la joojiyo cunista iyo cabitaanka, balse waa fursad lagu tarbiyadeynayo nafta laguna kobcinayo xiriirka Alle. Sidoo kale, hurdo badan waxay keentaa caajis iyo tamar yari habeenkii ah, taasoo qofka ka hor istaagta taraawiixda iyo cibaadada habeenka ah. Waxaana xal arrinkaasina maxaa ku xallin karnaa? Waxa kaliya aan ku xallin karna waxa weeye qofku waa inuu sameeyaa jadwal hurdo oo dheelitiran. Qofka dhalinyarka ah wuxuu u baahan yahay habeen kasta inuu jiifo ama inuu seexdo 8 saacadood hurdo ku filan inuu qaato habeenkii. Laakiin ha seexan maalintii oo dhan. Isku day inaad ka faa'iidaysato saacadaha barakeysan ee maalinta, gaar ahaan subaxda iyo ka hor inta la afurin. Arrinka labaad ee dadka ay ku dhiban yihiin waxaa ka mid ah qofka inuu waqtigiisa ku lumiyo mobile ama social media. Ramadaan waa bil cibaado, waa bil toobadkeen iyo isbeddel. Si kastaba ha ahaatee, maanta waxaa aad u batay in waqtiga Ramadaanka lagu lumiyo mobile iyo baraha bulshada iyo wax aanan faa'iido lahayn. Dad badan waxay saacado ku qaataan daawashada muuqaalo madadaalo ah, ciyaaro ama sheekooyin aan wax faa'iido aanan lahayn. Markaad dib u fiiriso maalintaada, waxaad ogaanaysaa in waqtigii ugu qaalisanaa uu ku baxay wax aanan ajar lahayn. Waqtigu waa nimco, waqtigu waa nimco dhalinyaro oo Alle uu bixiyey. Qofka caqliga lehna wuxuu waqtigiisa ugu faa'iidaystaa waxa Allah subxaanahu wa tacaala u dhaweynayo. Maxaa inoo xal ah? Xalalka anaga aan haysano oo arrinkaasi naga tafatirayna waxaa ka mid ah qofka inuu mobilkiisa xad u yeelo. Qofka mobilka asigoo isticmaalaya jeebkiisa ayuu ku jiraa. Qofka asiga ayaa haysta mobilka, qof kaloo la maamuli karta male. Qofka waa inuu xad u yeelaa bishaasi Ramadaan, xitaa bilaha kale inuu qofka xad u yeelaa mobilkiisa xilliga uu isticmaalayo xilliga kale. Waxaa jira applicationo badan oo qofka mobilada uu ku xiri karo, laakiin waxaa ka fiican qofka nafsi ahaan inuu xad mobilka u yeelo. Midda labaad waxaa waye qofka inuu muxaadarooyin iyo waxyaabo kheyr iyo axkaamta uu dhegeysto oo masaajida uu ku sugnaado. Maalin kastana qofka inuu waqti u sameeyo xilli uu Qur'aanka akhriyo oo tilaawada Qur'aanka uu badiyo. Inuu mobilka, midda afaraadna inuu mobilka ka dhiga meel macnaha khayrka qofka oo usii dhaweynaya maahane oo waqtigii uusan ka baabi'inin ama waqti uu ka luminaynin, inuu khayrka qofka usii fidiyo ayaa u fiican. Arrinka saddexaad ee dadka ay ku dhiban yihiin waxaa ka mid ah akhlaaq xumo iyo caay iyo wax aanan loo joogin. Mid ka mid ah ujeedooyinka ugu waaweyn ee soonku waa in la hagaajiyo akhlaaqda. Si kastaba, waxaa jira dad sooman haddana si fudud u xanaaqa ama murma ama hadallo xun isticmaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina baray in haddii qofka laga xanaajiyo isagoo sooman inuu yidhaahdo anigu waan soomanahay. Tani waxay tusinaysaa in soonku yahay tababar iyo dulqaad iyo qofka inuu isxakameeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku yidhi: man lam yadac qawla azuuri walcamala bih falaysa lillahi xaajatan fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofka haddii uusan hadalka beenta camal iyo camalfalkiisa uusan ka tegeyn, Ilaahay wax dan oo ka leeyahay ma lahan qofkaas inuu cuntada iyo sharaabka uu ka tago. Qofka haddii uu gaajo iyo harraad uu adkaysto, xitaa haddii waxaas dhan uu sameeyo laakiin uusan xakameyn karin carabkiisa iyo dabeecadihiisa, wuxuu lumin karaa qayb weyn oo ajirkiisa bisha Ramadaan. Qodobkan maxaa xal noogu noqon karo, noo xalin karo? Waxa waaye midda koowaad inuu qofka barto qaabka uu isku dejin lahaa. Inaad isdejiso mar walba adigaa xanaaqdo ama qof uu kaa xanaajiyo, inaadan qofka ku fakanin, inaad laakiin isxajiso ayaa fiican. Inaad ka fogaato muranka iyo waxyaaba aanan faa'iido lahayn, inaad badsato xuska Alle, maxaa yeelay wuxuu dejinayaa qalbiga. Inaad xusuusnaato akhlaaq wanaaggu waa miisaanka ugu culus ee ajarka. Akhlaaqa qofka inuu yeesho waa mid ka mid ah miisaanada ugu culus maalinka qiyaamo. Xitaa waxa waaye kuwa ugu waaweyn ayuu ku jiraa, maadaama qofka aakhiro ay ka mid tahay akhlaaqdiisa waxyaabaha jannada uu ku galayo oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Arrinka afaraad ay dadka qaarne dadka badanaa ay ku mashquulsan yihiin ama dadka badanaa ajarka ka yareynayaan waxaa ka mid ah arrinkan waxaa u badan badanaa dumarka ayaa u badan.
Oo ah qofka inuu ku mashquulo iftaarka, inuu qofka ku mashquulo afur diyaarintii, gurigii, dadkii, wixii dhaba inuu ku mashquulo oo hilmaamo badanaa cibaadooyinkiisa. Dadka qaar waxaa arkay qoysaska qaar afurkii inay bilaabaan 6 saac, 7 saac ayay bilaabayaan. Meesha loogu talagalay in maalinka dhan oo ay ka faa'iidaystaan waqtiyadooda ayay waxay bilaabayaan xilli hore. Mararka qaar Ramadaanka wuxuu isku bedelaa bil cunto iyo lagu bil cunto iyo bil macnaha waxa waaye tartan iyo waxyaabahaas. Laakiin guryaha waxaa lagu diyaariyaa cunno aad u badan. Dadkan waxay ku mashquulaan karintii cunista si xad dhaaf ah. Cunto badan waxay keentaa caajis, hurdo, culays jirka ah. Arrimahan waxay qofka ka gabagabeeyaan salaadaha. Waxaa loo dejiyay in la dareemo gaajada si uu qalbiga u jilco, maaha in loo buuxiyo calooshada si xad dhaaf ah. In qofka calooshiisa u buuxiyo si xad dhaaf ah Ramadaanka looma dejinin. Maxaa xal inoo ah arrinkaasna? Maxaa xal inoo ah? In qofka uu cuno si dhexdhexaad ah, wax macnaha arrin dhexdhexaad ah, ama cuntada la iska badinin, cuntadii wax badan la karin, hadhow lagu israafin. Lianna qofka markuu maanta dhan soomnaa cunto badan, waxaa arkay dad badan anaa marka aan maanta dhan soomo, waxaan arkayaa mararka qaar hal biyo ama timir ama hal koob biyo haddaan cabo horaa ka dhargaa. Dadkana saas inay yihiin u badanaa. Marka qofkana waxaa fiican inuu ku bilaabo timir iyo biyo, inuu ku bilaabo, inuusan qofka buuxin calooshiisa, inuu qofka waqtigiisa macnaha calooshiisa qayb yar uu siiyo. Macnaha qofka teeda kale inuu habeenkii mudnaanta siiyo taraawiixda, cibaadada habeenka ayaa fiican. Arrinka shanaad ee dadka ay ku dhiban yihiin waxaa ka mid ah tobanka dambena dadka dayacan. Tobanka dambe dadka badan waxay ku mashquulaan dhargadow, inay dhargataan, waxyaabahaas ay ku mashquulaan badanaa. Laakiin waxaa fiican qofka inuu ku mashquulo, waa xilliga ugu fiicneed bisha Ramadaan, tobanka dambe. Bilowga Ramadaan dadka badankiisa way firfircoon yihiin oo masaajidkii wixii dhan way buuxinayaan, laakiin marka la gaaro tobanka dambe qaar badan way daalaan oo dadaalkooda way yaraadaa. Tani waa khalad weyn, sababtoo ah habeenada ugu qiimaha badan waxay ku jiraan tobanka dambe, gaar ahaan Leylatul Qadri oo ah khayrun min alfi shahr. Qofka caqliga leh wuxuu dadaalka ugu badanaa gelinayaa dhammaadka Ramadaanka, sida ganacsadaha dadaala marka uu faa'iido weyn uu rabo. Qofka wuxuu dadaalaa khitaamahu misk, waa xilliyada u dambeeya. Halka maxaa noo ah marka qofka inuu kordhiyo cibaadada bisha Ramadaan tobanka dambe, gaar ahaan inuu qofka badsado ducada, gaar ahaan habeenkii inuu qofka akhriyo Qur'aanka. Haddii aad karto samee ictikaaf xataa oo masaajidda tag. Marka Ramadaanka waa fursad aad iyo aad u weyn. Qofka bini'aadamkana wuxuu u baahan yahay tafakirid in sanadkii hal mar waa Ilaahay soo fursad noogu siiyo waaye inuu qofka ku duceysto inuu Ilaahay naarta uu ka xoreeyo. Allahumma actiq riqaabana wa riqaaba aabaa'ina wa ummahaatina min annaar. Marka waxa waaye habeen kastana dad ayaa naarta laga xoreeyaa oo Allah subxaana watacaala dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Marka habeen kasta waxaa fiican inaad ducaysatid, Ilaahayna aad ka barid inuu naarta ka xoreeyo. Marka walaal, waxa ugu dambeeya aan idin sheegaan waxaa kamid ah, waxa ugu dambeeya aan idin sheegaan waxa waaye Ramadaanka waa fursad dahabi ah oo si degdeg ku dhammaanayso, laakiin qofka guuleysto waa kan ka fogaada qaladaadka oo ka faa'iidaysta maalmaha iyo habeenada barakaysan. Alle ha inaga dhigo kuwa si fiican uga faa'iidaysta bisha Ramadaan.